Taliyaasha guutooyinka 47aad iyo 48aad iyo 82aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiyadoodu yihiin jiidaha Fiqi Fuliya, Orbogees, Xudun ayaa cilaamiyey howlgal ka dhana dhuxul joojinta iyo xaalufinta kakan ee lagu haya deegaanada koonfurta gobolka Sanaaga, kadib codsiyo isdabajoog oo kaga yimid dhinaca iyo madax dhaqameedka iyo bulshada deegaanadaasi. Waxaana taliyaashaasi ciidamada qaranka ee Xudun, Orbogees iyo weliba madax kale uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka qaranka ee guutada 82aad halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha guutada 47aad ee bariisinkeedu yahay Fiqi Fuliye, Korneel Yaasiin Xirsi Faarax.
Socdaalkooda markaan in yar ka taabto, waa mid aanay dhuxulayaashu ku farxi doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan dhulka ka jirta oo aanu isugu qayshannay oo waayeelku naga codsaday oo aanu ka ajiibnay inaannu ka qayb qaadanno xaalufinta deegaanka sida xun loogu hayo iyo dhirta sida bilaa naxariista loo shidayo. Waxaannu halkan isugu nimi oo u taagannahay inaannu anana si naxariis darro ah uga waajib qaadno dadka dhulka iyo deegaanka saa u geliya. Laga bilaabo maanta waan halkan isugu nimi munaasabaddan taagannahayna, waxaan u sheegayaa dhuxulayaasha inaan hawshoodu aanay sidii hore ahaanayn. Awal waxaan u malay innaga sarki jirnay, laakiin rag badan baad sarki doontaanoo annaga tallaabooyinkaanu qaadi jirnay kuwa ka cadcad qaadaya.
Ayuuna halkaasi hadalla digniina kasoo kala jeediyey taliyaha guutada 82aad ee fadhigeedu yahay degmada Xudun, Gaashaanle Sare Xuseen Cabdilaahi Dheeg, iyo baanduulaha guutadaasi Gaashaanle Mustafa Cali Caateeye, iyo taliyaha guutada 48aad ee fadhigeedu yahay Awrbogees, Dhame Cabdisalaan Maxamed Raage, iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo weliba maayirada degmada Awrbogees iyo weliba Fiqi Fuliye.
Dhuxushu waxaanu tusaynaa haddii Ilaahay idmo qofka ugu liita ee ku dhinta dhuxul inuu noqdo qofka ugu liita ee dhintay. Dhuxusha baabuur hadduu yahay iyo hadday god tahay iyo hadday mid lacag bixinayo tahay, waxaan is leenahay tallaabo kastoo ay idinla gashaba aad wax ka qabateen. Waan u digaynaa iyo inaan isugu imanin malaasoolka dowladaha ka fogo. Waa dhiiran yihiin inamada dhuxusha shidaa, ma dhiiranaan doonaan, mahee ma dhiiranaan doonaan. Inta deegaankanna waaba isgaranaynaa, isku waxbaa laga yaaba inaan isku reernahayoo waxa weeyaan isu tuli mayno, hee isu tuli mayno, ama Bihibihe ama Calicaliye ama Cumar Caliye, isu tuli mayno. Sidaa ha la ogaado.
Waxa weeyaan ciidankan halka isugu yimi waa ciidan deegaanka ah, ma aha ciidamo meel kale ka yimi. Qof kasta oo dhuxusha shidayana waanu garanaynaa, magaciisoo saddexanun baa naloo dhiibayaa. Waxaanu u sheegaynaa hadduu hore ugu nabad galay ama aanu baqayn ama aanu muraad ka lahayn adduunka iyo xoolaha iyo dadka midna aanu naf u hayn, waxaanu u sheegaynaa inaanu gacan wax kaga qabanayno oo ay noqonayso mid carara iyo mid jeel gala. Waxa ugu dhow ninkii maanta keena ee yidhaahda anigu waa iskaga baxay, ninkaasun baa nabadgelaya, laakiin ka kale wuxuu ogaanayaa inaanu nabadgelayn. Socdaalka iyaguna uu ku salaysan yahay wixii deegaanka xumaynaya iyo jiidda baa socodka iyagu ku salaysan yahay. Nin weliba ha ogaado. Waxaanu siinaynaa digniin dhaba oo aanu ugu celcelinayno: iska daa, waxaad ka cuni lahayd ka cuntay, wax wanaagsan maaha, geed baad gubaysaa, malaayiin xawayaan iyo xoola'abaa ku nool iyo dada, iska daa baanu leenahay.
Waxaan uga digaynaa kolley dhuxulaha wixii waxun wada sida dhuxusha oo kale iyo wixii kale la mid ah. Dee waxay la tahay waad aragtaan dee kolley sida meesha dee wadatashiga dee loogu wada yimi ee looga wada hadlayo. Dee waxaan leenahay yaan fadhi fadhi dambe ka hor dee meesha kolley haddeerto gacmooda jir ba wax ku gooyaan baa la yidhi. Shaarkaanu sidano baan rabnaa dee inaan wax kaga qabanno dalka iyo dadkaba dee ku anfacno oo wixii xunta kaga suulino.
Way ciidanku qaateen, waana ku barbartaagannahay haddii aanu nahay wasaaradda, ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasime, ilaa heer isuduwe, waa idinku barbartaagannahay.
Kuwa gaadiidka u soo dirayo, sida ay sheegtay saraakiishu, gaadhiga lagu qabto in badan bay waxayna yidhaahdaan war gaadhigiiba halkaa nalagaga haysta, gaadhiga iyagaba halkaa nagu xanibi. Haddeerba haddii habar gaadhi lahayd iyo haddii oday gaadhi lahaaba, haddeera gaadhigaagi Laascaanood iyo Garowe joogaaye, haddeeru nabad qabaaye, haddeerba hayso.
Saaxiibadeeda degaankana iyaguna war waxaad ogaataan maanta ninkii gaadhigiisana kala baxa yidhaah aniguna way kaa isagu oo bulshada ka mid waa ammaan gelayaa, kii kale war iswada garananaa, halkiisaa loogu tegayaa, waa gaadhigii guri jiray, waa gaadhigii hebel.
Weyna hebel waa shii jirgeedku ku gabanaya, dib isugu gaban mayno. Waxaan leeyahay war waad aragtaan, waa idin afinaynaa weliba.